Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada 2016-ka. Guddigan ayaa ka kooban 25 xubnood, waxaana ku jira shan xubnood oo dumara, waxaana loogu talagalay inay xaliyaan khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka dhowaan la filayo in ay dalka ka dhacaan. Wareegtada lagu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo ku taariikhsanayd 21-ka Sebtembar ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu u cuskaday qodobada 99aad ilaa 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inuu tixgeliyey baahida loo qabo dhismaha guddigan iyadoo dalka uu ka jiro xilli doorasho. Dhismaha guddiga khilaafaadka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo 22-kii ilaa 25-kii Juun ee sanadkan 2016-ka, kaasi oo ku baaqay dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Guddiga waxaa ku jira Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo hore usoo noqday wasiiru dowlihii maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdulle Cismaan Shuuke, agaasimaha hay-adda BDR.